Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda muslimiinta oo dhammaan Soomaali weyn, meel walba aad joogtiin, faniskeyga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideynana Rabbiyow akulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Waa mar kale, mar kale, Macalin Jeke iyo sheeko yar, channelkiinan niiga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Alaaba waxaa jeceshiin taariikhyada, sheekooyinka in aan idin soo aruuriyo. Anigana waxaan isku taxaluujiyaa sheekooyinka iyo taariikhda in aan ka dhex helo. Waa tahay, Bollywoodka horta actaro badan oo lajimo ah oo wadan walbo macnaha taageero ku leh ayaa jiro. Horta taageero ma xuma, taageero ma xuma, waa la istaageeri karaa. Qofka wuxuu rabo, qofkuu rabo wuu taageeri karaa. Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Jiniyo Balaayo, kulli, Salman Khan, Aamir Khan, kulli waxay leeyihiin fans la taaba karo weliba. Laakiin hal actor waxaa jiro wadamada Carabta oo aad iyo aad iyo aad, wadamada Carabta yaa maku dhihin wadan Carab, wadamada Carabta oo aad loogu taageero, oo weliba xataa sida kuwan oo kale ayaga inay aadaan keliya ayay faniskooda kusoo booqdaan. Laakiin ninkan legendkan waa loo yimaadaa, waa lasoo booqdaa. Ma rumaysan tahay marka in wadamada Carabta qaar taageersan ninkan ay u dhiseen, inay isugu tegeen guri? Ma la dhihi karo khasri aan dhihi karnaa, khasri aan dhihi karnaa. Okay, marka yaan war idinkugu daalinin, yaan war idinkugu daalinin, yaan war kugu daalinin. Ninkan hadda hadlayo waa Carab, ninkan waa Carab.
مزرعة درمندر، يا سلام.
Okay, waa Carab. Actorkaasna qof kale ma aha, waa Dharmendra, actorka Soomaalida ay u yaqaaniin. Hindigana Dermender waay, Dermender Carabtana way u taqaanaa. Ninkan marka waa halka saaxib keliya Dharmendra oo u dhinta, nafta u huraa Carabkan. Afka Hindigana wuxuu u yaqaanaa, waxaad is leedahay markii aad macnaha la hadlaysid ama uu hadlayo, ninkan Hindi waay, waana Carab. Wuxuu yidhi: "Akhiiran wasalnaa almasraca Dharmendra." Ugu dambeyntii waxaan imaanay beeraha Dharmendra amaba guriga farm houseka loo yaqaano. Okay, waa tahay. Marka dad walba xeeray leeyihiin. Hindida xeer waxay leeyihiin, qofka anaga markaan mudane dhehayno, ayaga waxay ku daraan ji. Ji waxaa waaye mudan camalay u dhigantaa, qof qaali ah. Way isalaameen, xabadkay is saareen. Ha Daramji, waa kusoo booqday, waxaan kugu imaaday gurigaaga. Okay.
कैसी तबीयत है धर्म जी? बढ़िया है, बहुत अच्छे।
Wuu weydiiyey marka, wuxuu yidhi: "Kaisi tabiyat hai Dharamji?" Caafimaadkaaga ka waran? Bahut badhiya, dhibaato ma qabo, waa caafimaad taam ahaan qabaa. Bahut badhiya haddii lagu dhaho Hindida saas waaye, bahut badhiya, caafimaad qabaa, wax dhibaato ah ma qabo.
पहली बार आया हूँ यहाँ पे आपके पास।
Fadhiga martii lagu qaabila meeshaan miya? Dharmendra haa uu yiri. पहली बार आया हूँ is dhahay, waa marka ugu horeysay aan gurigaaga beeraha kugu imaado. Carabka waa hadlaa, afindiga jajab xataa ma aha, nidaam u hadlaa.
ये जगह पहली बार। आइए बैठिए। हो गया, लेकिन अभी आएंगे तो देखेंगे जरूर।
Okay, marka waa la soo dhaweeyey, fadhiisaa la yiri. Haddaan imaaday uu yiri, waxaan rabaa macnaa beeraha ilaa iyo guriga dhan in aan booqdo. Runtii saaxiibtinimada qaarkeeda aaday u wanaagsan tahay. Ninkan carabka ah wuxuu ku yiri, Dharmendra markuu uu bilaabay filinkiisa ugu horeeyey ayaan saaxiibo noqonay. Waa midhaa 60 sano ka hori saaxiibaa la yahay. Marka dadka waxay leeyihiin, ma Dharmendra guriyou dhistay, beerow leeyahay, kanow leeyahay. Okay, marka
गा रहे थे, हम दो भी है।
Waxaan rabaa inaan dadka fahansiiye marka qofka saaxiibka ah oo saxda ah markii adiga dhibaato ay ku haysato waa kiis kusoo garab istaaga. Ma aha saaxiibtinimo qaarkeeda warniyo waa kaa soo gaari waaye, warniyo yaaqay waa mashquulay. La singaha Dharmendra ka dhashay horta ballantu iyo saaxiibtinimada iyo hadalka afkooda ka baxayo way u dhiman karaan moogiye ma ka baxayaan. Waa inta muslimiinta laga rabay inay sameeyaan. Ninkan waa saaxiibka Dharmendra qaaliga ah.
Ahmad भी है और हम तो देओल भी है ना।
Yes.
तो दिखता है जब तो उनको खुशी होती है कि छोटा भाई या बच्चा मेरा लड़का।
Okay, wuxuu yidhi anaga singiyaan nahay, singana waxaan ka nahay reer Dool. Ballanta iyo saaxiibtinimada waan ilaalinaa. Maxaa ku soo dhibiyo ku kiciye? Anigaaba sariirtaada kugu imaan lahaa. Wuxuu yidhi annaga xeer iyo dhaqan waxaan leenahay, wiilka walaalkaaga ama wiilkaaga walaalkaaga saaxiibkaaga hadduu yimaado in cid kale aysanan soo dhoweynin, shaksiga loo yimid inuu soo dhoweeyo. Adigana qof weynaa agteeda ka tahay, ayuu yidhi.
वहाँ दुबई में है। Love you.
Dharm ji, thank you so much. जो आपके चाहने वाले हैं middle east के अरब ज्यादातर और हमारे कंट्री के, बहुत आपको बातचीत करना चाहते हैं आपके साथ। मैंने उनका रिकॉर्ड किया videos.
Okay, wuxuu yidhi Daram aada umaadsan tahay. Aniga waan ku soo booqday, balse waddankayna Carabta ma dhihin, yaa macnaa waddamadayna Carabta uu yidhi, ma dhihin waddankayga, wadamada Carabta uu yidhi waxaad ku leedahay fans aad u badan, way jecel yihiin inay kula hadlaan. Video waan ka soo duubay ayagoo adiga ku ammaanayaan meel walbo. Imise macnaha waddan ay oo Carab ah adiga oo asxaab aad ku leedahay?
और आपके
एक ईरान से भी करते हैं और दिल से चाहते हैं।
बहुत लोग।
Wuxuu yidhi ugu horeyn Dharmendra hadlayo, wuxuu yidhi ugu horeyn Abu Dhabi, Dubay oo Khaliijka ah iyo Iiraan aa fanskayga u badan uu yidhi, oo misle garab igu siiyeen wax walbo. U fiirso, ninkan Dharmendra saaxiibkiisa waaye, wadamada Carabta inta taageera uu ku leeyahay waa ninka u sameeyey, waa ninka Dharmendra markii filimaadka uu ka joogsaday, uu xanuunsaday, daaweeyey, misna dowladaha soo maray Carabta ugu soo aruuriyey tabarucaad. Marka saaxiibtinimada noocaas ah waa saaxiibtinimo loo dhimo karo. Carabta dhan intuu isku soo maray, dowladihii inta ganacsato wuxuu u soo aruuriyey lacag aan caadi ahayn. Gurigan hadda uu degan yahay Dharmendra, guri ma la dhihi karo, waa qasri dhulbeereed misaa ku wareegsan. Marka martii camalow u yimid, macnaa adigaa u dadaashay, adigaa waxaan u dhistay ma ahan.
Wuxuu yidhi inaan isugu sawiraan rabaa mar walba inta leenba kaa fiirsanaya adigoo dhehaysid beertaydiyaan joogaa. Marka caadi maaha ninkan.
तो कुछ कई लोगों ने कुछ सवालात भी किए आपके लिए, वो मैं आपको दिखाऊंगा। बस उससे पहले आपकी फिल्मों के बारे में गपशप किएंगे। पहले आपकी फिल्म आने
Okay, wuxuu yidhi su'aalana way isoo weydiiyeen dadka. Waa dadka waxa dhiibeen, fahan, waa dadka waxa dhiibeen lacagta. Su'aalooyinay kusoo weydiiyeen, jawaabtooda lagaa rabaa. Ugu horeen waxaan rabnaa, uu yidhi, in aad noogu sheegtid filinka aad soo wadid, Ekkis ala dhahaa magaciisa, goorta la jilaayo. Anaga waxaan nahay, uu yidhi, taageero aad iyo aad macnaha u weyn. Waxaan rabnaa filimkaas, waa sugoynaa, goormee la soo saaraa?
वाली है 21।
21, हाँ।
उसका बेहद सब्री से मैं तो बिल्कुल इंतजार कर रहा हूँ और कई लोग इंतजार कर रहे हैं। तो उसकी टाइमिंग कब है, ये अभी कब कंफर्म होने वाला है?
It will be a good
Okay, wuxuu yidhi faniskaaga aaday ugu xiran yihiin filimaadkaaga. Waxay rabaan filimkaas waqtiga lasoo saarayo in ay ogaadaan, sababtoo ah way sugi la'yihiin. War ninkan Dharmendra la dhahayo hadda codkiisa ma maqlaysiin idinka? Ma la fahmayo, ma la fahmayo.
Picture, I think. Let's see, बाकी मैं अभी देखूंगा, थोड़ी सी डबिंग बाकी है।
Carabkiyaa cuslaaday, eber waaye. Filinna wuu soo wadaa. Marka waa wax lala yaabo horta, qof carabkiisa hadda sidaan u culus, meeqa filin uu soo wadaa? Wuxuu soo wadaa Apne 2, wuxuu soo wadaa Ekkis, filin kalene. Marka hadalkiisa hal xaba ma laga fahmayo.
ये गला बैठ गया।
वो डबिंग का टाइमिंग अभी तक पता नहीं चला कब।
डबिंग भागने के लिए नहीं, वो लोग बुला रहे हैं, मैं नहीं गया।
Wuxuu yidhi Dharmendra marka filinka weli macnaha ma la cayimin waqtiga duubistiisa la bilaabayo. Okay, maxaa u weydii weysuu yidhi waqtiga duubista la bilaabayo, maadaama aan weli la bilaabin, si aad adiga anaga faniskaagu ah aad noogu akhbaartid. Waa filin aad iyo aad macnaha u dhib badan horta, sida asaga uu sheegayo Dharmendra.
थोड़ा सा वो हो रहा था। मगर ऐसे picture, emotional picture.
Malisku dheelaa walaalayaalo, filinka emotional uu leeyahay uu yidhi aan soo wado, hadalkiisana hal ma laga fahmayo. Dharmendra see rabtaa? Dharmendra see rabtaa? Faniskiisa lagu qancinoyaa maahine, hadal ma awoodo wallaahi, eber waay. Marka haddii oo wax kale ay jiraan oo la siinaayo oo codka u furaayo amaba carabka fududeehayo, ma ogi aniga, laakiin caadi maaha.
जब कोई भी ये सीन देखता है, one of the favorite characters also in film industry, और शोले भी है, दोस्त भी है, लोहा भी है, इंसानों के दुश्मन भी है, आपकी हुकूमत भी है।
Waxaanoo dhan carabkaa tirinoyo. Arriyaami aa la dhahaa, arriyaami waa tirinoyaa. Shooley kasoo bilaab, Doost, maxaa la dhahayo, Hukuumad, Loha, intaasoo dhan waa fiirsaday carabka. Marka hadda wuxuu taagan yahay horta Ilaahay asxaabtayna saan ha ka dhigo qalbi nadiif. Wuxuu leeyahay ilaa iyo hadda Dharmendra aniga agteyda sidii horeyuu ka yahay. Naftaa noo dhexayso, nafta aa noo dhexayso, means waxa Dharmendra uu u baahan yahay ninkan hadal ma geliyo. Dharmendrana haddii uu ninkan wax u baahdo hadal ma geliyo. Okay, marka saaxiib ma leedahay adiga i daawanayo oo adduunka dhan kuu soo marayo, kuu soo kharaabayo, oo gurigaaga lagu dhisaayo, yaa oo guri xataa maa qasri, qasri waaye, beero. Maanta ma la dhaha horta Dharmendra nus ma haysto? Wuu iska haystaa, singa waay, laakiin Gurigan oo kale haddii 100 sano kale loogu dara xataa ma dhisa kara Dharmendra, sababtoo ah kharashka ku kaca kharash yar ma aha. Guri ma ahan, saa hor idinkugu sheegay, khasri waay. Marka taariikhdiisa waa dheer tahay, waa idinsoo gaagaabinaa. Taariikhda dambe insha Allah anigaa idinsoo gudbinayo.